Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarumaha telefishinka ee magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. Waxaa stuudiyaha dhexe idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maantay shir albaabada u xiran yihiin iyo dood kulul oo saxaafadda banaanka laga joojiyey ku yeeshay aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaa ka qayb galay, iyadoo xaaladdu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Qaramada Midoobay oo qalabka dhinaca looga hortago miinooyinka ku wareejisay oo gaadiid iyo doome isugu jiray dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya, iyo magaalada Boosaaso, Puntland, oo markaasi soo qabatay dooniyo si sharci darraa uga kaluumeysanayay xeebaha gobolada wadanka Soomaaliya, xeebaha waqooyi ee wadanka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ku taala wadanka Britain ee magaalada London oo maanta soo afjartay dacwad dhee muddo 4 sanaha socotay oo lagu hays oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda wadanka Jabuuti ay dooneysay inay ku soo ogto Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade caan ka ah wadanka Jabuuti. Waxaana markaasi markii maxkamadda maanta ay xukunkii riday, maxkamadda horteeda waxaa suxufiyiinta kula hadlay Cabdiraxmaan Boore oo arrimo badan markaasi ka hadli doona. Qodobada kale daawadayaal aan odiinayna waxaa ka mid ah doorashadii wadanka Maraykanka iyo dadka Soomaalida ahi sida ay u arkeen oo aanu warbixin dheer idinkaga diyaarinay. Dagaalkii ka socday magaalada Dhuusamareeb oo lasoo afjaray, iyo maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegay magaalada Dhuusamareeb, iyo taliyihii ka dagaalamayey ama ka soo horjeeday maamulka ciidamadiisa oo isagoo dhaawaca lagu daweynayo cusbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Sidee looga arkay magaalada Cadaado, xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug? Warbixin ayaan iyada kaga haynaa iyo wareysiyo arrintaasi la xiriira. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowra ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee aan idinku wareejiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya, sirdoonka dalkani Kenya ayaa ka digay weeraro Al-Shabaab ay ku qaado garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya. Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ee ka shaqeeya saddex ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan ee dalkani Kenya ayaa heegan sare la geliyey kadib markii warar laga helay dhinaca sirdoonka ay muujiyeen weeraro argagixiso ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab.
Qoraal ka soo baxay sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro ay ku qaado garoomada ku yaala dalkani Kenya horaanta bisha Maarso. Warbixinada ayaa sheegaya in markaasi kooxaha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay bartilmaameedsadaan garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, garoonka Wilson Airport iyo sidoo kale garoonka Moi ee magaalada Mombasa, sida uu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Madaxa booliska ee dalkani Kenya, Joseph Boinnet, ayaa sidoo kale waxa uu ka digay warbixino laga helay sirdoonka Kenya oo cadeynaya in Al-Shabaab ay isha ku hayso sidii ay weeraro ugu qaadi lahayd hay-adaha ammaanka ee jilicsan ee markaasi ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Sidoo kale, wasiiradii hore ee dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya, Anne Waiguru, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay cabsi ka qabto in la dilo, iyadoo booliska ka codsatay inay ilaaliyaan. Wasiiradii hore ee dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee Anne Waiguru ayaa sheegtay inay nafteeda halis ku jirto, islamarkaana ay ka cabsanayso in la dilo, iyadoo booliska ka codsatay inay ilaaliyaan. Marwe Anne Waiguru ayaa arrintan ku xustay warqad ay u dirtay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalkani Kenya, Joseph Boinnet, waxa ayna sheegtay in markaasi khatar weyn ay soo food saartay. Anne Waiguru ayaa sheegtay inay hanjabaadyo kala kulantay siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Kenya oo ay la xiriirisay inay qeyb ka ahaayeen dhaqaalaha laga lunsaday laanta NYS ta ee hoos imaaneysa wasaaradii ay markaasi madaxda u ahayd. Haweeneydan ayaa wajahaysa baaritaano ku aadan kulug lahaanshaha lacagta laga lunsaday waaxda adeega dhalinyarada qaranka ee NYS ta, lacagtaasoo dhan 791 milyan oo lacagta Kenya. Waxaa jira cadaadis xoogan oo guddiga anshaxa iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC da markaasi lagu saarayay inay daahfuraan baaritaanada ka dhanka ah siyaasiyiinta magacyadooda ka dhawaajisay Anne Waiguru, inkastoo ay dhankooda hogaamiyayaashaasi iska fogeeyeen eedeymaha ay usoo jeedisay Anne Waiguru. Waa tahay, sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii baarlamaanada wadamada Carabta ee lasoo gabagabeeyey oo diiradda lagu saaray wax ka qabashada arrimaha argagixisanimada ee ka jira wadamada Carabta. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, qodobada kale oo aanu idin hayno waxaa ka mid a maxkamad sare oo ku taala wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay shaacisay oo ay eedeysay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo laga doonayay inuu maxkamadda soo xaadiro, sida ay qoreen wakaaladaha wararka, iyadoo eedaasina lagu sheegay in uu ka soo xaadiri waayey maxkamadda. Waxaa kaloo la sheegay in dacwadani ay ahayd mid la siyaasadeeyey. Haddaba shirka jaraa-id ayaad goordhow maqli doontaan oo uu qabtay ganacsadaha Cabdiraxmaan Boore oo maxkamadda horteeda uu ku qabtay ayaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu daawadayaal u gelaynaa. Baarlamaanka wadanka Soomaaliya ayaa tiro saddex jeer waxaa u yeeray qeybaha ammaanka ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka ammaanka, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska, taasi oo dhowrkii marba ay ku guul dareysteen inay maxkamad inay hor yimaadaan baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Waxaana maalintii dhoweed yimid wasiirka amniga oo keliya, taasi oo sabab noqotay in baarlamaanka uu diido wasiirka keliya inuu la hadlo oo baarlamaanka banaanka looga saaray wasiirka amniga. Haddaba maanta oo aan la filaynin ra-iisul wasaarehu inuu ka soo xaadiro ayaa baarlamaanka oo gaaray heerkii ugu sarreeyey doonayana inuu tallaabo qaato, waxa ay maanta sababtay in saxaafadda banaanka looga saaro, kadibna markaasi uu baarlamaanka yimaado. Wariyaasheenna ayaa warbixintan waxa ay nooga soo direen magaalada Muqdisho.
Ahayn ee socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laguna casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loogu kuurgelayo xaaladda amni ee dalku hadda ku sugan yahay. Waxaa la isku raacay baahida loo qabo in hoos loo daadejiyo sugidda amniga dalka sidii ay horeba ahaan jirtay, iyo in fursad loo siiyo shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan sugidda amniga iyo in la helo isla xisaabtan dhab ah. Waxaana la go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka.
Guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaana magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darra ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Baaq. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gacanna ka geystaan qorshaha dowladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka. Waa mahadsantii. Horeysa waan ka xunnahay dhacdooyin way dhaceen, dad Soomaaliyeed oo badan oo masaakiina lagu xasuuqay. Magaalada Muqdishona way ka dhaceen, Baydhabana 2 habeen ka hor bay ka dhaceen. Laakiin ficiladaasi ficilo fulaynimo ah weeye, sababtoo ah Al-Shabaab ugus waxay ka quusteen inay wajahaan oo la dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay feesgareeyaan. Hadda waxay marayaan in meel kasta oo shacab ku urursayo, shah ku cabayo, inay qarxiyaan. Taas weeye ta aanu hadda doonayno inaanu dejinno maamulka oo heer degmo, heer tabeelle, heer toban toban guri.
Tani wixii ka dambeeyey qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu weeraray hoteelka sida weyn loo ilaaliyo SYL oo ay mas-uuliyaddiisu ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa isa soo tarayay eedeymo dhinacyo badan uga imanayay wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qaraxyadaasi ayaa waxa ay dhaliyeen murano siyaasadeed oo ka dhex abuurmay labada gole ee dowladda Soomaaliya. Taa ayaa waxa ay sababtay in safaradii madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mariyeen qaar ka mid ah wadamada caalamka ay soo dedejiyaan. Kulan ammaanka wax la isaga weydiinayey oo ay ka wada qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo madaxda booliiska ayaa saddexdii maalin la soo dhaafay waxa ay ka dhacayeen madaxtooyada Soomaaliya, kaa oo wax la isaga weydiinayey waxyaabihii sababay in amniga dalka baylaha laga dhigo. Natiijadii ka soo baxday shirarkaasi ayaa waxa ay cuntami weysay golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, waxa ayna u yeereen wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si ay wax ugu weydiiyaan arrimaha la xiriira xogta ay ka hayaan qaraxyada Muqdisho kusoo laalaabta. U yeeradaasi waxaa ayiday wasiirka amniga oo iska xaadiriyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhankiisaan ka soo qayb galin taliya Cabdiraxmaan Tuuryare oo kulanka baarlamaanka loogu yeeray. Dood dheer kadib xubnaha baarlamaanka waxa ay diideen inay wasiirka oo keliya wax ka weydiiyaan su-aalaha, maadaama uu maqan yahay taliyihiisii nabad sugidda qaranka. Kadibna waxa ay isku raaceen in wasiirka la fasaxo, baarlamaankana dood ay ka yeeshaan masiirka dalka, sida wax laga yeeli lahaa amniga Soomaaliya. Waxaa kulankii baarlamaanka u gaarka ahaa ka soo baxay inay baarlamaanka horyimaadaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada, ayagoo markaasi sidoo kalena u yeeray taliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Madasha loo ballansanaa hor imaanshaha golaha baarlamanka oo loogu yeeray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada oo maanta ballantu ay ahayd ayaa markii uu furmay koramkii baarlamanka waxaa codsi soo jeediyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, kaasi oo ahaa in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka. Waxaana codsigaasi golaha baarlamaanka ka horjeediyey afhayeenka baarlamaanka Jawaari.
Mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u codsaday in maaragtaa maadaama arrimaha uu ka hadli doono ay tahay arrimo xasaasi ah.
Oo loo baahan yahay in maaragtaa sirta qaarkeeda la ilaaliyo. Wuxuu iga codsaday in shirkan uu noqdo fadhigeenana kulankeenan 40aad inuu noqdo mid albaabada ay u xiran yihiin oo saxaafadda ay ka maqan tahay.
Intaa kadib ayaa waxaa loo ikhtiyaargeliyey mudanayaasha baarlamaanka inay ayidaan ama ay ka hor yimaadaan codsiga ka yimid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Xildhibaan Sandheer oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu si kulul uga hor yimid codsiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee ku aadana in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka, waxa uuna ku tilmaamay in codsigaasi uu yahay mid siyaasadaysan, wuxuuna si kulul u weeraray siyaasadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee xukuumaddiisa u dejisay amniga dalka.
Haddii umuurfaadime meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, waxa la qarinahayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka wax noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daaraktaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo xamar dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan raggaas, waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan kabcaanka, golaha wasiirada kabcaanka hadday hadli waayeen, Prime Ministerkaan rabnaa inuu yimaado oo hadlo. Saxaafaduna ma baxayso, ma baxayso, ha bixinooda.
Kulanka baarlamaanka oo ahaa mid xasaasi ahaa ayaa waxaa dhankiisa taageeray codsigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Ganey, kaa oo sheegay inay tahay wax muqadas ah in la taageero codsiga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu sheegay in xaaladda dalka ay marayso meel dhexe.
Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayno baclamaa yihiin arrin xasaasiya oo amni ah. Amniga ma ahan inay dadkoo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo.
Intaa kadib waxaa dood ka yeeshay codsigii ra-iisul wasaaraha mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna isku raaceen in hoolka baarlamaanka laga saaro saxaafadda si markaasi looga wada hadlo amniga dalka. Baarlamaanka Soomaaliya laguma baran kulamada xasaasiga oo caynkan oo kale ah iyo isla xisaabtanka adag oo ay baarlamaanka ay ku hayaan xukuumadda Soomaaliya ilaamaha ammaanka dowladda dhexe. Waxauna kulamadani ay qayb ay ka noqonayaan kulamo fara ku tiris ah oo ay baarlamaanka si mas-uuliyaday ku dheehantahay ugula xisaabtamayeen xukuumadda Cumar Cabdirashiid. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Tahay Ismaaciil Caafi, aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uu nooga soo diyaariyey xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda doorashada Maraykanka ka dhacayday iyo oo weliyeena Maxamuud Dulyadeyn oo markaasi inoo hayo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo habkii markaasi ay wax u dhaceenna waan idiin haynaa, iyo weliba shirkii jaraa-idda ee Cabdiraxmaan Boore iyo dowladda wadanka Jabuuti oo iyadu sheegtay inay aada uga xun tahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee wadankaasi, wadanka Britain. Haddaba daawadayaal, markana waxaanu gelaynaa Qaramada Midoobay ayaa qalab kala duwan waxa ay guddoonsiisay dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya, iyadoo markaasi la doonayo in wax looga qabto arrimo badan, dhinaca miina baaristana qayb ay ka tahay, waxaana ku jiray dooniyo iyo arrimo kale. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ammaanka qaranka Cabdirasaaq oo isagoo halkaasi ka hadlay. Warbixintanna waxaa inoo soo diray wariyaheena, wariyaasheenna oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid hay-adda UNSOM oo u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka miina baadhistu ay ku wareejinaysay qalab looga hortagayo walxaha qarxa wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Michael Darson, sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qalabkani ayaa ahaa kuwo isugu jira doonyo iyo baabuur loogu talagalay ciidamada badda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya, ayaa waxa ugu mahad celiyey Qaramada Midoobay garab istaagooda maanta, isagoona sheegay in qalabkani ay muhiimadeeda u leeyihiin qaranka Soomaaliya.
Qalab oo ay ku jiraan dooman iyo qalabka isgaarsiinta iyo gawaari oo ay nagu caawineen runtii EU-da ay nagu caawintay ayaan isugu imaanay in alaabtaas lagu wareejiyo. Sidaad la socotaan, EU-da dhinacyo badan ay dowladda Soomaaliya ka caawinaan. Mana aha sectorka amniga keliya inay caawinaan, laakiin sectaro badan bay caawinaan, saas u caawinaan. Waa uga mahad celinaynaa runtii.
Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan u mahad celino UNMAS oo ah qaybta UN u qaabilsan miinooyinka iyo sida dhulka looga saaro, oo ayagana training joogto ah siiyo ciidamada booliiska qaybta walxaha qarxa la dagaalama, EOD unitka kuwa la yidhaahdo. Cabdikariim baa meesha jooga haddaan arkay, aadaan u faraxsanahay. Tababaro fiican capacitygooda lagu dhisay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay. Wuxuuna ku yaallaa xafiisyadooda, waxay ku yaallaan xarunta gaadiidka booliiska ku dhex yaallaan, guryaha iyo xafiisyada ay degan yihiin iyo sida loo abaabulay iyo sida loo dhisay iyo qarashaadkooda. Waxaan aaminsanahay inay bixiyeen UNMAS, inay bixisay. Wadamo badan baa donation bixiyey, laakiin UNMAS baa ka dambeysay. Qalabkan hadda UNMAS ay nagu wareejinayso, qalabkan waxaa lacagtiisa bixiyey oo donate gareeyey EU-da ayaa bixisay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wakiilka u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay, Michael Darsan.
This project, but also with contributions from Canada, Italy, Japan, and the UK, as well as the UN, which was the implementing body, that is UNMAS, and in partnership with the police.
Qalabkani looga hortagayo walxaha qarxa ee maanta la guddoonsiiyey Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaaladda amniga ee Soomaaliya uu ka muuqdo habacsanaan badan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo isxigxiga. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kalena magaalada Boosaaso oo ay ku taalo deked ayaa waxaa dhacday in muddo aba ay ku mashquulsanaayeen ciidamada badda ee Puntland ee waqooyiga bari ee dalka Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahaayeen kooxaha sida sharci darrada uga kalluumeysanaya xeebaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha waqooyi. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa waxa uu noo soo diray warbixin la xiriirta doomihii ciidamada badda ee Soomaaliya ee Puntland ay soo qabteen, waana kan.
Soo bandhigiddan doonyaha sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland ayaa ka dambeysay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada badda Puntland oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano PMPF, taasoo ay ku soo qaqabteen biyaha u dhexeeya degmada Qandala iyo Boosaaso ku dhowaad shan doonyood iyo weliba dadkii saarnaa. Doonyahan ayaa dhammaantood laga leeyahay dalka Yemen, waxaana maanta lagu soo bandhigay dekada Boosaaso. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan kalluumaysiga sharci darrada, isagoona caddeeyay inay tani tahay mid ka mid a waxqabadka ciidamada badda Puntland uu kula dagaalamayo kalluumaysiga sida sharci darrada uga jira xeebaha Puntland.
Shan doomood oo kalluumaysiga sharci darrada ah oo baddeenna lagu shariifayey, doomahaas oo laga leeyahay Yemaniyiin ah. Doomahaas waxaa laga soo qabtay inta u dhaxaysa Qandala ilaa Boosaaso. Doomahaas sida aad haddaba arkaysaan waxaa weeye waa doomo shan xabba iyo mid walba oo ay wadato laba xabbo ilaa saddex xabbo oo iyaga laftirkoodu kuwaa yaryari ay u soo kalluumaynayaan. Waa halkii ay iyagu kalluunka ka gadan lahaayeen dadka Soomaalida, gaadiidka ama laashashka Soomaalida u soo magaranaysaa shaqayn lahaayeen, ayaa waxa weeye transportationka kuwa waaweynaa ee qaadi lahaa ee geen lahaa Yemanna iyagoo yihiin, kuwii u soo kalluumayn lahaana ay iyaga yihiin. Waxaa weeye hal qof oo nafara Soomaaliya oo sidaa ka shaqaynaya ima jiro. Sidaa darteed waxaa weeye way ku xadgudbeen runtii baan leeyahay sharciga kalluumaysiga ee Puntland. Waxaana aaminsanahay inaynu sharciga marin doonno insha Allah biidnillahi alkariim. In badan baanu u dignay, siinay digniyo, ganaaxyo, balse way ku waantoobi waayeen. Sidaa darteed sharcigaan la tiishanaynaa insha Allahu. Waxaa kaloon digniin siinaynaa ama wax u sheegaynaa waxaa weeye dooma kalluumaysatada kale oo doonaya inay si xalaala ku kalluumaystaan in ay qaataan liisanada iyo shuruucdana u hoggaansamaan, waxba ka hallaabi maayaan, dakhliga canshuurta dalkana ay soo xareeyaan. Sababto waxaa weye dalkan wuxuu ku dhisan yahay canshuur laga qaado qof ganacsadaa. Haddaan canshuurtaa la xaraynin wax soconayaa ima jiro. Sidaa darteed kuwana sharcigaanu marin doonnaa.
Waxaan halkan bogaadinaya, ammaan uga soo jeedinaya runtii ciidamada geesiyaasha ee habeen iyo maalin PMPF ee habeen iyo maalin ku howlan inay badda baaxadda weyn ay dhex maaxaan oo ay wixii ku xadgudbaya ay soo qabqabtaan. Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo ayagana dadweynaha ama shacabka Soomaalida reer Puntland, kaasoo maaragtay runtii la'aantood aanay waxba noo qabsaneen oo inta badan aad iyo aad nooga caawiya wixii ku saabsan informationada, oo haddii ay arkaan wax ku xadgudbaya badda ama kalluumaysiga sharci darrada isla markiiba nasoo wargeliya. Waa mahadsantihiin saxaafaddu laftirkiinnu, waa ka qayb qaadataan sidii ay u tusi lahaydeen dadweynaha Soomaaliyeed waxqabadka ciidanka badda Puntland iyo xadgudubyada dadka dambiilayaasha ay badda ku samaynayaan. Waana mahadsantihiin.
Xeebaha Soomaaliya siiba Puntland ayaa meelaha ugu badan uu ka dhaco kalluumaysiga sharci darrada, waxayna dowladda Puntland dhisatay ciidamo ilaalada xeebaha, kuwaas oo mar kasta u taagan la dagaalanka dadka jiriifka ku haya xeebaha Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo markana waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca iyo magaalada Jowhar oo warbixinadii ugu dambeeyey aanu idiin hayna ay tahay dagaal looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa haddaba noo soo ururisay waryaheena Ikhraladan oo ka qayb qaadata alaba barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable. Ikhra.
Waa mahadsantaha Xasan Sheekh Axmaadee. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan ku soo qaadanaynaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta gaaray tuulooyinkii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi, asigoo sheegay deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inaysan dib uga soo laaban doonin.
Ciidamada qalabka sido lagama yaabo inay dib u noqdaan, horaa loo soconaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ognaha walwalaa jiro oo laisleeyahay amay ciidamadu gadaal u socdaan, qalbigiina taas ka saar haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horaa loo soconayaa. Gobolka Shabeellada Dhexe inta ka dhiman geedkay ku jiraanna waa laga dabagelaa nimankaas fidna wadayaasha ah ee nabadiidka ee ummaddan u diida nolosha iyo horumarka u diidana. Dalka dhan guud ahaan waa laga saaraa, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe meel alla meeshay uga dambeeyaan waa laga saaraa. Waan ognaha ummadda taleefon ay ku handadow haayaan, taleefon ay soo diraan ay leeyihiin waa kuu jeedaa meel heblaad joogtaa, waxba kama jiraan. Dadkii xalay ummaddan qaxiye ee qalqalka geliyey Galhareeriyay ka degteen, baabuuray kusii raran yihiin. Ujeeddaday u diminaayeen ateendhooyinkana waxay aheeday inay qaxaan, annaan la arag meeshay marayaan. Waxaan rabaa marka inaad taas ogaatiin, iyagaa sii qaxaayay, cabsi iyo maaragtay khoof ku jiray ateendhooyin ku dimiyeen. Dadkana waxay u qaateen inay intuu soo socdaan, uma soo socdaan, Galhareeriyay dhaafeen iyagoo dhowr baabuura, meel alla meeshay tagaanna waana looga horreeyaa, waana la daba socdaa. Waxaan rabnaa marka inaad ciidamada qalabka sida soo dhawaysiin, saraakiisha aad soo dhawaysiin, guud ahaan ummadda maaragtaya deegaankan ku noolna waa uga mahad celinaynaa xaqiiqdii dadnimada ay muujiyeen sidaas uu soo baxdeen.
Ceelbarafow inaad ula shaqaysiin ciidamada idin yimid si dhaba, inaad ula shaqaysiin, ayagana gacmaha isqabsatiin. Annagana hadduu Ilaahay yidhaha ciidamada waa howlgalkan waa howlgal la soo qorsheeyey, dibna uma laabahayo, dibna loo laabamaayo. Dadkiina ku kalsoonaado, inaad wax la qabsatiinna ku kalsoonaado. Nimankan cadaawadda meesha ay ka soo minguuriyeen aan la kasayn oo dhaqanka ma dhaliisigaa wato, meesha ay ka keeneenna ayagaa og. Ilaahay ayaa idinka dulqaaday, Ilaahayna idiin soo celimaa. Inaad waxaan idinka rabnaa aad ciidamada garab siisiin, lana shaqaysiin, si daacadan ula shaqaysiin, kuna kalsoonaatiin Allihii idin khalqay oo idin abuuro, nafta idin geliyey, inuu nafta idinka qaadayo. Bal waxaan kuu sheegaa diyaarad ummad saaranta inay halaagaan damceen.
Intay naftu baaqi nugu tahay wax ka dhaqaaya ma jiraan meesha. Waxaa laydinka rabaa inaad si xornimada ku noolaataan, si sharaf la aad ku noolaataan, oon aan laydin dulaysan ganacsigiinna iyo hawshiisa. Ninkii beertiisa tabca jiray, ninkii ganacsan jiray, waxaa loogu baaqaa dadka dhallinyarada hella marahabaabiye la duufsaday. Hadda weli jaanisay haystaan. Dowladda federaalka gacanay u fidyoweysaa, waa la soo dhaweeyowayaa, laakiin xaaladdu hadday adkaato birita markii meeshii aan meel cidka dheera markaan tagaan isu soo dhiibaan ninka dhahayo, xaaladdu beriga say taa waa kasii adkaaysaa, laakiin maanta waa u fududa inay isoo dhiibaan. Waxaan rabnaa inaad ugu baaqdaan dadka idinla dhashay iyo dadka waalidiinta ee aad u tihiin, in aad ugu baaqdaan in ay ku soo biiraan walaalahood.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Waa tahay daawadayaal, dacwad muddo badan ka socotay wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London, oo markaasi dowladda wadanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, uu markaa ku soo oogay ganacsadaha weyn ee reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore, ayaa maanta lasoo afjaray kadib markii garsooraha maxkamadda sare oo lagu magacaabo Julian Flaux ay ku eedeysay madaxweynaha wadanka Jabuuti inuu ku guuldaraystay inuu usoo safro magaalada London, islamarkaana uu maxkamadda ka soo xaadiro. Haddaba shir jaraa-id ayaa markii maxkamaddu dhammaatay waxa uu ka horqabtay maxkamadda Cabdiraxmaan Boore, suxufiyiintana su-aale ay ku weydiiyeen. Waxaa haddaba ka qayb galay wariyaal ka tirsan telefishinka Somali Cable maxkamadaasi sare ee ka dhacday maanta magaalada London, waxaana dabadeeto warbixintan inoo soo ururiyey waryaheena Cabdirasaaq Kismaayo oo warbixintan nooga diyaariyey.
Lagu soo gabagabeeyey maxkamad muddo 4 sanaa ka socotay oo u dhexeysay dowladda Jabuuti ee ganacsada Cabdiraxmaan Boore oo reer Jabuuti ah. Maxkamadda sare ee dalkan Ingiriiska ayaa waxa ay daaqada ka tuurtay dacwad ka dhan ah ganacsada Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, iyadoo sheegtay in ganacsadaha wax dembiga lagu haysan. Mar uu ganacsadaha uu ku qabtay shir jaraa'id maxkamadda horteeda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti lagu xukumay adduun dhan 90 milyuun oo dollarka Maraykanka ah kadib markii ay dacwad ku soo oogeen. Ganacsada Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ku dacweysay in uu sameeyey musuq maasuq, lacago fara badan uu kala soo goostay dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale, maxkamadda ama qaadiga maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore uu yahay qof aan dembi lahayn. Qarashaadkii maxkamadda iyo wixii meeshaas ka dhacayna dusha waxaa laga saaray dowladda Jabuuti. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay maxkamadda horteeda, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Wuxuu ku saabsanaa 4-taa sannadood dacwad xaggan ka socotay maxkamadda Ingiliiska ee iyagu ay doorteen inay xaggan ay ku qabtaan, ay gu ashtikeeyaan. Maanta way dhammaatay. Waxay ku dhacdeena inaanu annaku aanu ku guulaysanay 100% oo wax ay sheegayeen ay telefisyoonka Jabuuti ay ka faafinayeen oo dhan inay noqotay been, aynan wax alla waxay wax ka jira aynan jirin. Ceybtii badan iyo magacii xumaa ee ay doonayeen inay magacayga ku wasakheeyaan oo dhan iyagay dib ugu noqotay. Waa aad baa loogu cambaareeyey dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti inuu maxkamadda Ingiliiska dhowr goor uu been u sheegay. Maantana waa guul wey. Aad iyo aad baan orta ugu doonayaa inaan aan ugu amaan qabo dadkii ila soo daalay, ila soo shaqeeyey, hadday noqoto saaxiibaday iyo dadka kale ee yacni xagga businesska, caalamka businesska, kuwana xiriirka ganacsatada la leeyahay oo dhan ayaan doonayaa inaan horta iyaga aanu mahad aan ka gaadhsiiyo. Guushanana waxa weeye waa guul reer Jabuuti oo dhan, Soomaali oo dhan u ah, yacni guul oon anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii maanta xaggan ka dhacay.
Cabdiraxmaan, waxaad iga warantaa eedaynta, bal wax nooga taabo waxyaalaha lagugu eedeeyey.
Wallahi aad bay u fara badan tahay, sida runtaa inaan xasuustana ma rabi. Waxa weeye waa 23 iyo mooye 24 qadyadood bay la yimaadeen oo wax walba ku saabsan. Wixii oo dhanna waxay noqdeen inaynan waxba ka jirin, inay been ay meesha ula yimaadeen iyo musuq maasakh ay iyagu ay maxkamadda la yimaadeen.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee haddaan warqada inoo soo koobto, waxyaalaha ugu waaweyn ee kugu eedeynayeen maxaa kamid?
Waxa weeye waa kii ay telefisyoonka Jabuutina ay ka faafinayeen inaan lacago kala soo baxsaday Jabuuti, inaanu sameeyey musuq maasakh, inaan money laundering wax la yiraahdo oo lacag aan meesha ku faafinaynay, iyo waxay sheegayeen inaanu ahaa qof yacni ka faa'iidaystay mise dembi ka galay masaalixa iyo danaha Jabuuti.
Cabdiraxmaan, waynu ognay maxkamadaha Ingiriiska wax sahlan maaha, waana qaali. Maxaa ku baxay arrinta?
Wallaahi dowladda Jabuuti waxay ku kharash gareeyeen maxkamadda xaggan 65 malyan oo dollar.
Anuu lafteedu waxaan isku daafacayay meelaha 25 malyan oo dollar. Lacagtaasoo dhani maanta waxay saaran tahay dowladda Jabuuti, iyagaana bixiya, iyagaana bixin doona. Intooda badanna way bixiyeen, inta kalena way bixin doonaan. Kolka aad baan uga xumahay inay lacagtaasi dal faqiir ah oo Jabuuti oo dadku aad ay gaajadu maanta u saameynayso inay madaxweynaha Jabuuti uu la yimaado maxkamadda adduunyada ugu qaalisan iyo dowladda adduunyada ugu qaalisan, siduu kharashka intaa la eg uu doonayay uun inuu aniga aanu ku dawaqo mise aan isku daafici kari waayo, uu igaga badsho, yani technically. Laakiin insha alxamdulilah, anigu nin gobaan ahay, xaqaygana waan goostaa.
Lacagtan maxaa lagu qaban lahaa?
Wallaahi dadka u baahan maanta Jabuuti wax badan baanu yaa wax lagu qaban lahaa. Horta 42 malyan, 30 malyan baa lagu dhisay, 39 malyan oo dollar baa lagu dhisay meesha la yiraahdo Cité Hodan ee laga dhisay Balbala. Waxay ahayd 800 oo aqal. Kolkaa 90 malyan waxay noqon kari lahayd 3000 oo aqal, mise waxay tari lahayd inay dadku biyo fiican ay cabbaan, mise waxay tari lahayd dhalinyarta Jabuuti inay tacliin runa ay bartaan oo jaamacada runa sidii awalba loo dirayey ina dibadaha loo diro, siday maskaxdooda u farnaato, ay dalkooda kolka dambe ay wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqotay personal lesh madaxweynaha shakhsi ahaan, waa wax shakhsi ah, isagaa rabay, maaha dalkaa rabay, maaha shicibka Jabuuti baa rabay, isagaa rabay inuu lacagta uu kharash gareeyo isagoonan kalsooni ka qabin, uu weliba qarsaday kolkuu bixinayeyna uu baarlamaanka iyo shicibka Jabuuti aynan ogeyn. Kolkaa maanta waxaan xaggan ka sheegayaa inay Jabuuti ay khasaartay 90 malyan oo dollar siday qof qura Cabdiraxmaan Boore ay u baabi'iyaan, wayna ku guuleysan kari waayeen, walxamdu lilah.
Cabdiraxmaan, waxaad iiga warantaa iminka waad guul baad gaadhay, maxaad tallaabadaad qaadaysa kale waa maxay?
Wallahi horta waan nasan doonaa, toddobaad baan seexan doonaa, kolka dambena waan dib baan u fikiri doonaa kolleyba.
Iiga waran xaggii siyaasadda iyo hamiima kugu jira?
Siyaasaddu wallaahi waktigani ma aha wakti bannaan. Anigoo waxaa laygu mashquuliyey inaanu arrimahan aanu ka shaqeeyo, xitaa dadkii iyo siyaasaddii iyo wixii aan ku jiray dib baan uga gaabsaday, laano wakti maanan haysan inaan labada aanu isgarab wado. Waxayna ku talagaleen inay sidaa ay iyagu u dhigaan, ay lacagta u khasaaraan, ay oon anigu mashquul ku noqdo maxkamadan iyo boqolaal shan warqadeed ay cisho walba noo soo dirayaan. Laakiin waxaasi haddeed waan bartay oo waxba kama xukunka Jabuutina. Anigu waxaan leeyahay waxay u taallaa shicibka Jabuuti. Xaggan waxaa lagu xukumay inay iyagu ay khasaareen, ceeb bay iyaga u tahay, wayna qarsan doonaan. Shicibka Jabuutina uma sheegi doonaan, laakiin annagaa u sheegi doona. Kolkaa waxaan odhan lahaa shicibka Jabuuti inay iyaguna sida maxkamadda Ingiliiska ay iyaguna xukum ay saaraan, ay yidhaahdiin annaku waa kaa xukumkaa baanu bixinay, ay voodka ku adkeeyaan, ay u vooteeyaan. Hadduu xadana ay wixii ay xaq u leeyihiin ay isticmaalaan awoodda shacibka, siday dalkooda ay gacantooda ugu qabtaan, ay iyagu mustaqbalka dalkooda iyo wanaagga dalka sidii yani ugu fiicnaa, ugu habbanaa inay ka shaqaystaan. Iyagay u taallaa. Intay sidaan aniguba u badshay, iyagu way badin karaan baan leeyahay. Waxay u baahan yihiin inay is-aaminaan, inay wadnahooda ay geliyaan inay xaq u leeyihiin, aynan qofna ka cabsoonin. Ilaahay baa wax laga cabsoodaa, waxana waa iraadada xagga Ilaahay. Ay ila tahay inay haddeed wakhtiga dowladda Jabuuti iyo wakhtiga ay joogaan inay tahay haddeed dhammaystii iyo wakhtigii yani ay arrintani ay ku dhammaanaysay siday ugu dhammaataba.
Cabdirasaaq Aadan Geedi, wararka London, Somali Cable.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in ay dooneyso in ay macquul tahay inay dacwaddan ka dhiidhiso, iyadoo sheegtay inay si weyn uga xun tahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda England ee magaalada London, oo ay ku tilmaantay inay aada uga xun tahay. Waxaana macquula ayaa la yidhi in dowladda Jabuuti ay ka qaadato arrintaasi Ama racfaan inay ka qaadato, maadaama maxkamadda sare ay tahay maxkamaddii ugu sarreysay ee xukuntay. Waa sida aan ka soo xiganay qaar kamida wakaaladaha wararka oo ayagu warbixintaasi aan ka soo xiganay. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka waxaa ka soconaysa doorashadii oo iminka soo dhow, islamarkaana ay ku tartamayaan siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka oo ay Hillary Clinton ka mid tahay, iyo weliba iyadoo la raadinayo qofkii mas-uuliyadda Barack Obama ka bedeli lahayd, oo isagu xilka waddanka Maraykanka hayay muddo 8 sano ah oo ku guuleystay, taasoo dastuurka waddanka Maraykanka u ogol yahay ninka madaxda ka ah in uu 8 sano oo qura xilka madaxtinimada uu isagu hayo. Haddaba Hillary Clinton oo u tartamaysa dhinaca xisbiga Dimuqraatiga ayaa waxa ay dooneysaa inay ku guuleysato xilkaasi, waxaana maanta ay booqatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay, waxaana halkaasi kula kulantay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Minnesota. Haddaba warbixin uu noo diyaariyey wariyaheena Maxamuud Duryadeyn ayaan markaan idiin soo gudbinaya.
Dalkani Maraykanka waxaa lagu jiraa doorashooyin adag oo weliba meel xasaasi ah marayo, taas oo doorashada xiise gelisay kana dhigtay mid ka xiiso badan doorashooyinkii hore ee dalkani Maraykanka ka dhici jiray. Haddaba goobtan aan taaganahay oo ah meel Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa Hillary Clinton ay ka dhaqaaqday wax yar ka hor. Waxa ayna la kulantay Soomaali badan, iyada oo doonaysay codka Soomaalida, soona dhoweysanayso, dareemaysana cududooda iyo weliba in ay wax tari karaan haddii ay u soo jeestaan in ay doortaan. Waxaa dhinacayga midig taagan Cabdi Warsame ay goobtan ku wada kulmeen kalana shaqaynaya sidii ay u heli lahayd codka dadka Soomaaliyeed. Dhowr su'aalood ayaana weydiiyey. Cabdi, kusoo dhawow. Marka horena bal doorashadan waxaad moodaa inay doorashadii hore oo dhan ay ka xiiso badan tahay, dardar zaa'ida uu jiro. Marka Cabdi Warsame, dhacdooyinkan isdaba joog jooga iyo Hillary Clinton oo mar dhow halkani ka tagtay, dadka Soomaalida codkoodana doonayso, goobtana kugala kulantay, sidee u aragtaa?
Inuu dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanahay maanta in Hillary Clinton ay nagu soo boqoto gobolka Minnesota. Sidaa la socotay, Hillary Clinton waxay ahayd marwadii madaxweyne Bill Clinton, waxayna noqotay wasiirka arrimaha dibadda gobolka dalka Maraykanka, waxayna mar ahayd senator ka soo baxda gobolka New York. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noo timaado, waana codsi anigu aan u gudbiyey campaignkeeda oo waxaan yidhi: haddaad rabtiin Soomaalida codkooda, waa inaad timaadiin xaafadaha ay degan yihiin. Wayna naga ajiibeen, waxayna yimaadeen xaafadda Cedar Riverside maanta, ayakoo yimid Maps Coffee Shop oo ah coffee shop oo aad iyo aad loo yaqaano xaafaddeena.
Gartay. Marka dadka Soomaalida ah sidee bay u arkayaan in Hillary Clinton ay u timid, soo booqatay, codkooda raadinayaan, adigana aad si gaara isugu sii dhowdihiin?
Horta anigu waxaan ka turjumayaa shacabweynaha Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda, waayo waxaan ahay qof loo doortay golaha deegaanka magaalada Minneapolis kana tirsan xisbiga Democratiga. Markii hadda doorashada bilaabatana, anigu mar hore aan taageeray Hillary Clinton, anigoo u arkayay inay ahayd qof sii wadi karo, maxaa la dhahaa, taariikhdii uu noo dhigay madaxweyne Barack Obama. Waayo sidaa la socotay, doorashadan miisaanka ay leedahay wuxuu ka yimaadaa waa doorashadii madaxweyne Obama uu ka tegaya xilka, oo madaxweyne cusub oo 8dii sano Barack Obama bedeli lahaa baan hadda la dooranaya. Haddii xisbiga Jamhuurigan uu ku soo laabto, anigu waxaan aaminsanahay inuu dhibaatooyin badan u keeni karo dadka danyarta ah ama dadka immigrantka ah oo dalka ku cusub, ama gaar ahaan dadka Muslimiinta ah oo haddeer sidaa arkaysid doodahoodu xataa ay ku soo qaataan.
Gartay. Laakiin Cabdi, xisbiga Dimuqraadiga dhexdooda marka la fiiriyo, dadku waxay aaminsan yihiin in badan oo ka mid a, siiba dadka yaryar, dadka iskuullada aada iyo Soomaalida, in macnaha uu ninka kale ee la tartamayo, ee asagu murashaxa ah ee la tartamayo Hillary Clinton, Bernie Sanders, in uu asagu u dhow yahay dadka Muslimiinta ah, Soomaalida, in badan oo dadka yaryar ka midana ay taageersan yihiin. Marka dadka taageersan ee badan ee Bernie Sanders u ololeynayo ee idinka ra'yi duwan kana duwan dadka Hillary Clinton taageerayo, laftirkooda miyaysan saxsanayn haddii ay taageerayaan nin dhinaca Muslimiinta Hillary Clinton inuu uga dhow yahay la aaminsan yahay?
Ma horta anigu ma aaminsani inuu uga dhow yahay dhinaca Muslimiinta. Waxaan aaminsanahay labadooduba inay horta isku mowqif ka qaateen oo ay cambaareeyeen xisbiga Jamhuuriga hadallada foosha xun oo haddeer maalmahan ay isticmaalayeen. Dhinaca kale, horta doorasho kastaba waa laba qof baa tartamaysa ama saddex qof baa tartamayo.
Xisbigu dhexdiisana waxaan u maleeyaa horta qof kastaba inuu xaq u leeyahay qofkuu taageero, qofka rabo qofku rabo taageeri karaa. Bernie Sandersna waa qof wanaagsan, waa senator oo waqti dheer ku jira siyaasadda, waa nin dadaal badan. Waxaana aaminsanahay in dadka taageersan aysa qalad ku jirin, laakiin dee waxaa lagu kala baxayaa waa codka.
Cabdow, waxaa ka dhacday goobtan aan hadda taaganahay dhacdo xiiso leh aad iyo aad. Gabar yaroo madow intay u timaada Hillary Clinton ay adiga geeska ku gelisay, kadibna Hillary Clinton ay tiri: "Aniga waan ku faanayaa, Cabdi Warsame waa nin Soomaali ah oo fiican. Haddaad doonayso inaad wax u orodo, orodoo adugu orod, ha lagu doortee." Bal wax yar aan isla daawanno gabadhii madoobeed iyo Hillary Clinton.
And I will have a very comprehensive agenda to deal with a lot of the problems. And I'm very proud to have met with the Somali American community, to have a lot of support in the Somali American community. A lot of people, including the young councilman who's here, who is Republican. You know what, dear? You have a different opinion. He is a Somali American elected to the city council. I'm really proud of that. So, well, then why don't you go run for something then?
Oh, I'm working for a Somali American.
Good. Well, good. Good luck to you.
Arrintani dhacdadan ka waran xiisaha leh ee gabadha madow ee inta u timid ay saas ku tiri, ayadana ay jawaabta kulul siisay, ay weliba kugu faantay?
Horta anigu waan dalka Maraykanka waxaan ognahay in horta dadku ay doodi karaan, qofkuna uu yeelan karo afkaar iyo fikrado kala duwan. Maxay ahayd gabadhaas yarta oo aan xaafaddeena deganayn, aniguna aana aqoon, inay tiraahdo, waana dhici karta inay ahayd dadkii taageersanaa Bernie Sanders ama dhinaca kala taageersanaa oo rabtay inay ku kululeyso Hillary Clinton, lakin Hillary Clinton waa qof oo aqoon-yahan oo waayo arag ah, si fiicanna uga jawaabto.
Marka dhacdadaas maxay fariin ah oo diraysaa?
Ma waxay diraysaa dee Soomaalidu inay yihiin dad oo qowmiyad lagula xisaab oo lagu xisaabtamayo, waayo Soomaalidu way codeeyaan, waana ka cod badan yihiin dadka kale, jinsiyadaha kale oo hadeer gobolka Minnesota degan markii loo fiiriyo, oo laga tiro badan yahay. Waxayna diraysaa fariin ah inay Hillary u timid xaafadan ayadoo Soomaali taageersan, aadna kalsooni ugu qabto taageeradeenna. Wixii kastoo dhacana ogne in markii finalka la isla gaaro in Muslimiintu, Soomaalidu, dadka madow, dadka Latin America ka yimid oo ay taageeri doonaan xisbiga Democratiga, lagana guuleysan doono xisbiga Jamhuuriga.
Cabdi, ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmi lahayd dadka codayn kara ee Soomaalida ah ee firaaqadan u hay inay codeeyaan, adigoon cidna u ololeynayn?
Macnuhu waxaa dhihi lahaa horta doorasho dheer baa lagu jiraa. Caawa oo 1da March ah waxaa lagu jiraa caucuskii, kabacdina waxaa imaan doono doorashooyin kale. Laakiin anigu waxaan rabaa in shacabweynaha Soomaaliyeed oo Maraykanka ah ama Maraykanka Soomaalida jinsi oo Soomaali u dhashay inay ku dadaalaan sanadkan inuu qof kasta oo ayaga ka mid ah, saqiiri kabiir ba, ay codeeyaan, waayo doorashadan waa doorashadii ugu muhiimsan ee taariikhdeena.
Daawadayaal, waxaa muuqata in doorashooyinkan iyo weliba kuwa ugu dambeeya oo dhanba ay muujinayaan dadka Soomaalida ah ee qurbo joogta ah in tayadooda iyo weliba tiradooda iyo waxtarkoodaba ay kobocday, marba marka dambaysana ay sii kobcayso. Waana arrin muujinaysa arrintaasi sida dadka ay isku haystaan iyo weliba sida ay u yihiin awood jirto looguna xisaabtamayo. Maantana Hillary Clinton ay ku dul wareegayso xaafadaha Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Minneapolis. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Dulyadayn, waryaheena oo nooga soo warama waddanka Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, inta badan habeennimadii xalay saqdii dhexe waxaa ka dhacay dagaal, waxa uu dhex maray, waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi uu ahaa kii ugu hadal haynta badnaa ee saxaafadda Soomaalida ilaa iyo maanta. Waxaana saqdii dhexe markii dagaalkaas u dhacay weerarkaasi soo qaaday ciidamo uu horkacayo Liibaan Madaxweyne oo isagu horay Galmudug uga tirsanaan jiray, kadibna markii dambe sheegay inuu ka soo goostay. Hase ahaatee khilaafaad badan ayaa waxa uu dhex u dhexeeyey, waxaa khilaafaad badan ayaa markaasi waxa u dhexeeyey Liibaan Madaxweyne iyo maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaase jira eedeyn intaa ka duwan ama ka dheer inay iminka soo baxayso marka loo eego habkii dagaalku u dhacay. Haddaba khadka taleefonka ee magaalada Gurceel waxaan kula xiriiray afhayeenka ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Xuseen Galqoryaale, oo isagu ah islamarkaana ah taliya ku-xigeenka Ciidamada guud ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wax ka weydiiyey bal dagaalkiisi u dhacay iyo xilligan jawigu sida uu yahay.
Qorshaysan oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada dhexe in lagu baabi'iyo oo lagu barakiciyo oo nabadgelyadooda lagu qaado. Dagaalku dagaal noocaas ayuu ahaa, dagaal abaabulan oo laga soo abaabulay dhinaca dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ay soo abaabushay ayuu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal ay ka qayb qaateen afar weji oo ciidamada dowladda ah. Kow, ciidanka qeybta 21aad ay ku magacaabeen ayaa dagaalka soo qaaday. Waxaa ku weliyey dagaalka ciidamada nabad sugidda ama Alpha Groupta ay yidhaahdaan ayaa iyaguna dagaalka ka qayb ahaay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay burcadbadeed lasoo abaabulay oo loogu talagalay in deegaanka lagu barakiciyo, deegaanka lagu dhibaateeyo. Waxaa si fudud uga hortegay ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe oo horeba ugu diyaarsanaay in ay badbaadiyaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolada dhexe. Weerarkaasi wuxuu u dhacay si argagixisanimo ah. 5, 6 saac oo habeennimo dadka shacabka ayuu hurdo ayaa xabadda lagu soo bilaabay.
Laakiin Cabdinuurow, Cabdinuurow, Cabdinuur.
Ma aysan qaxin, xabadana kama aysan sikan, ayagoo jiifa oo fiidnimo ayaa lagu soo qaaday. Dagaalkuna maalinimo ayuu gaaray. Haddana jawigu aad ayuu u degan yahay. Dadkii dadka dhibaatada ula soo qasdayna waxaa ka hortagay ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe oo dib ugu celiyey meeshii ay ka yimaadeen.
Waayahay, Cabdinuur, Cabdinuur, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal u dhexeeyey Liibaan Madaxweyne ciidamo uu watay oo aada la socoto inuu hore uga soo goostay maamul goboleedka Galmudug oo adinka dhinaciina uu soo aaday, Dhuusamareebna uu joogay. Waxaa la leeyahay dagaalku ma ahayn dagaal intaa ka shisheeya. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaa xaqiiqo ah oo meel walba laga ogyahay dagaalku dagaal intaas ku kooban inuusan ahayn. Sida aan hore kuugu sheegay, waxaa ka qayb qaatay ciidamada NISA ee dowladda dhexe. Ciidankaasi wuxuu kasoo duulay oo duulanka uu kasoo qaaday magaalada Cadaado ayuu kasoo qaaday oo ku abaabulay. Weerarkani weerar muddo la qorsheeyey ayuu ahaa. Waxaa lasoo abaabulay burcadbadeed, waxaa lasoo abaabulay qeyb shabaabka kamida oo ayaguna dagaalka ka qayb qaadanayay. Waa jirtaa in ciidanka Liibaan Madaxweyne oo ayagoo horay heshiis ugu joogay gobolada dhexe ay iyaguna dagaalka qayb ka hayeen, way jirtaa. Laakiinse dagaalka awoodiisa waxaa watay ciidankaas hadda aan hore usoo sheegay ayuu ahaa.
Hadda marka Liibaan Madaxweyne oo isagu ku sugnaa magaalada, waa sidee xaaladiisa?
Liibaan hadda wuxuu ku jiraa gacanta militariga dowlad goboleedka gobolada dhexe ayuu ku jiraa. Waxaa la gaarsiiyey goob caafimaad. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii maanta uu la galay ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo jira ciidamo badan oo ciidamadiisa kamida. Waxaa jira ciidamo kamida ciidamada nabad sugidda, waxaa jira qayb kamida kuwii burcadbadeeda ahaa, waxaa kamida qayb kamida kuwii shabaabka ahaa, waxaa kamida qayb kamida ciidamadii ay ku magacaabeen ciidamada qaybta 21aad ay ku magacaabeen. Dhammaantood sidaas iyagoo isugu jira maxaabiis dhan ilaa 36 ayaan gacanta ku haynaa haddadan.
Waayahay, marka adinka dhinaciina maxaa khasaaraha idinka soo gaaray? Intee idinka dhimatay, intee idinka dhaawacantay?
Annaka horta dhaawacyo fudfudud way jiraan, laakiinse wax dhimasho oo na soo gaaray annagoon weliba qarinayn ma jirto. Wax dhimasho oo naga soo gaaray dhinacaas ma aysan jirin, waayo ciidankanagu weerar ma uusan ahayn. Ciidan wadankiisii difaacanaya oo shacabkiisii difaacanaya oo deegaankiisii difaacanaya oo dowladnimadiisii difaacanaya ayuu ahaa. Iyadoo weliba weerarkani oo ku salaysnaay si ciidanka nabadgelyada iyo nidaamka ay wadanka ku maamulayaan sidii loo baabi'in lahay oo loo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa tale afhayeenka ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya, Cabdi Maxamed Xuseen. Haddaba sidee dagaalkaasi looga arkay magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar oo ah maamul goboleedka Galmudug? Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa waxa uu noo soo diray warbixintan.
Iyadoo xalayta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud uu ka qarxay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamo uu hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, kaasi oo hore ugu soo biiray maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Dagaalkaasi ayaana sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoona dadka ku dhinta dagaalkaasi ay kor dhaafayaan ilaa iyo 10 ruux, halka dhaawaca uu dagaalkaasi ka dhashana uu gaaraya ilaa iyo 30 ruux. Kadib dagaalka oo soo gaaray duhurnimadii maanta ayaa baaqyo xoogan isdaba jooga waxaa dirayay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Cadaada ee caasimada kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana bulshada ku nool magaalada Cadaada ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inay si bilaash sharuuda u joojiyaan dagaaladaasi. Waxayna sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan magaalada Cadaada ay ka cabsi qabaan haddii ay soo laabtaan dagaaladani mar kale inay geysan karaan khasaare kale oo kasii xoog badan midkuu dagaalku maanta geystay.
Waxaan aad iyo aad ugu xunahay dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxdiisa Dhuusmareeb. Waxaan ugu baaqaynaa dadka meesha ku dagaalamaya ee labada dhinaca inay dagaalkaas ay joojiyaan, si shuruur la'aan ay u joojiyaan, waayo dagaalkaasi waxaa ku dhimanaya shacab. Labada qolo xataa isdagaalaysa haddii toos ay u leyn lahayn, xataa waxa ay asiibi lahayn macnabi ahaan laheyd, laakiin meeshaasi waxaa ku dhammaanaya shacabkii, maatidii iyo magaratidii oo dhan. Intaa waxaa sii dheer, waxaa barakacay ilaa in dad aad iyo aad u tiro badan oo daraasiin ah. Dadkaasi waxay ku nool yihiin meelo aan biyada lahayn, baadna aan lahayn. Dhibaato ayaa meesha ku haysata. Fadlan dadka dagaalada ku wada gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxiisa Dhuusmareeb, dagaalka shacabka ka joojiyeen, waayo dagaal faa'iido uu leeyahayna malaha. Waxbaa ku dhinta, wax kuma dhashaan. Waad dareemi kartaa, dalka Soomaaliya dagaalo badan ayuu soo maray. Dagaaladaasi waxay u keeneen burbur iyo dhibaatooyin baaxad weyn leh. Maanta wixii laga dhaxlayna waa arkaynaa wixii laga dhaxlay. Markaan waxaan ka codsanaynaa dhammaan dagaalkaasi in la joojiyo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa waxgaradka reer Galgaduud iyo dhammaan dadka jaalidaha dibadda wada jira oo u dhashay gobolka Galgaduud ka soo jeeda, gaar ahaan Dhuusmareeb, dagaalkaasi inay joojiyaan. Af iyo adin waxay ku joojin karaan ay ku joojiyaan oo ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdisalaan Xuseen Shuuriye, kana tirsan dhalinyarada magaalada Tancadaado. Run ahaantii arrinta fikirkayga ku aadan dagaal ka socda Dhuusamareeb, waxaan fikirkayga haddaan ka dhibto, waxaan dhihi lahaa dagaalka ka socda Dhuusamareeb dagaal u roon maahan bulshada ku nool gobolka Galgaduud, khaasatan xilliyadan lagu jiro oo xilligii aadka u kuleylka badnaa, xilligii kuleylaha, abaartii. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ku dagaalamaya Dhuusamareeb dagaalka si deg deg waa inay joojiyaan. Bulshadii ku barakacday dagaalkaasna in si dhaqsiyo leh lagu soo celiyo deegaanadooda. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa xilligan ma ahan xilli dadka la barakici lahaa, waa xilli dadkii aan u dib heshiisiin laga shaqay lahaa ama dadkaas sidii dadka ku dagaalamaya deegaankan loo heshiisiin lahaa.
Barnaamijkii ka dhacay Dhuusamareeb, ka shacabi ahaan, ka ganacsata yaryar ahaan, sida aad dareemeysaan waxaan u aragnaa aad iyo aad wax u xun. Waxaad dareemi kartaan dagaal markii la yidhaahdo meel shacbiyad joogaan ay dagaal ciidamo isku qabtaan, waa wax aad iyo aad looga noqo, maadaama galaafad soo gaarayo bulshadii ku dhaqneed, hadday ganacsato noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay bulshada ha laga daayo dhibka, xabadda ha laga daayo, way kasoo daayeen, uma adkeysan karaan. Ka urur ahaan ganacsi, maadaama aan dareemayna in ganacsato aad u badan meeshaas galaafad ka raacayo, dad aad hooyo usoo shaqo tagtay ilmaheedii oo rabtay inay uga hesho ganacsigaas bariiskii ay ku quudin laheyd, mar haddii xabad bilaabato wixii xataa aysan qaadin karin agabkeeda aheyd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in la yidhaahdo bulshada rayidka ah laga daayo xabadda. Waan soo dhaweynaynaa in
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaana waxaa sidoo kale horey usoo maray dagaalo badan, kuwaasi oo u dhex maray ciidamada Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo kuwa Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaalkii maanta ayaa ahaa midkaasi ka duwan, waxaana u dhexeeyey ciidamo taabacsan kuwa Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo sidoo kale ciidamo uu hogaamiyo sargaal lagu magacaabay Liibaan Madaxweyne. Inkasta oo Ahlu Sunna wa Jamaaca ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen Liibaan Madaxweyne iyo sidoo kale hubkiisii, waxaase haatan degan xaaladda Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, haddaba dadka ayaan siinaynaa daqiiqadaha inooga dhiman. See u aragtaan dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Yaa eedda iskale? Maxay tahay? Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Dagaalkana sida la sheegay waxa uu ahaa dagaal xalay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, taasi oo iminka ay maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Haddaba yaa eedda iska leh? Dagaal baa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, dhowr ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Marka dagaal walba oo dhaca haddii la yidhaahdo mas-uuliyaddiisa cidna ma lahan, dhibaato badan ayaa ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalo runtii dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, khilaaf waa dhici karaa inuu maamullo ka dhex dhaco ama laba qofood ama siyaasiyiin waa isdhex mari karaan, laakiin mar hadday gacankahalad noqoto oo dad ay ku dhintaan dadna ku dhaawacmaan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiisa ay qof u qaado. Marka sidee u aragtaa dagaalkaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Seese is leedahay dadkii ka dambeeyey wax waa looga qaban karaa? Waanu ognahay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka gobolada dhexe Galmudug iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya inta badan, waana daawanayseen afhayeenka hadalkii uu yiri waxa uu eedda saaray dowladda Soomaaliya oo uu yiri ciidamo ayaa ka tirsan ayaa dagaalka soo galay. Haddaba waxaan idin weydiinaynaa Cabdiweli oo jooga London ayaan u baaqayaa. Cabdiweli, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ka warantaa bal sida aad u arkaysid dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Xasan Cabdi, waa mahadsan tahay. Dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb dagaal wuxuu ahay oo iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo dhawaa markii uu tegay degmada Hobyo, isaga ayaa si jira inuu ku yiri maamulka maaragtay Dhuusamareeb waa in maaragtay lagu duulaa oo gacanta lasoo geliya, si dadban ayuu u yiri. Midda kale, maamulka Galmudug ninka wasiirka amniga sheegto shalay asaga ayaa hanjaday. Marka dowladda Soomaaliya dagaalkaas way ku lug leedahay, waxayna ka xun tahay amniga iyo kala dambeynta dadka gobolada dhexe ee gacantooda ku keensadeen. Eedana waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheikh iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xulufaha maaragtay soo abaabulay dagaalkaas. Midda kale, shacab badan ayaa ku dhintay, hanti badan ayaa lagu burburiyey, dad baa la barakiciyey. Dhiigga dadku ma ahan maaragtay fataatiir in dembi la geysto, dad la xasuuqo, in maaragtay maalin walba la yidhaah laga gudbo ma ahan.
Waayahay.
Midan waa mid lagula xisaabtami doono, mana looga hari doono. Waxaa weeye ilaa al-aanka mas-uul ka hadlay oo Soomaaliyeed ma jiro xasuuqa loo geystay shacabka ku nool gobolada dhexe. Mas-uul ka hadlay oo dowladda Soomaaliya ma jiro. Taas waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu lug leedahay dagaalada gobolada dhexe ka dhacay oo shacabka maaragtay lagu gumaaday.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka kale ayaana gelaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, waanu dhegeysanay, waanu warbixintaadii. Dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb yaa eedeeda iskale? Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo sababaha ka dambeeyey. Khilaaf siyaasadeed waa dhici karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed gacan ka hadal ma u baahan yihiin in la yidhaahdo meel baanu ama la wareegeynaa ama qol ay tiraa meel baan haysanaynaa oo dagaal saa ku dhaco, kadibna dhiig uu ku daato oo tobaneeyo qofood ay ku dhintaan, intaasoo qofood ay ku dhaawacmaan? Dagaalkani waxa uu ahaa mid saqdii dhexe xala ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Haatanna runtii jawiguna uu iska degan yahay. Khadka xiga Cali Geelle oo Austria jooga ayaan u baaqaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waan ku salaamayaa walaal, waan ku salaamayaa si wanaagsan Xasan Cadde. In badan baan barnaamijkeeda ku xidhnaa, in badanna horta waan raadinayay. Midda kale, dagaalada horta ka socda gobolada dhexe aad iyo aad baan horta uga xumahay oon uga qiiraysanahay, sababtoo ah waxaan ahay nin degaan ahaan kasoo jeeda gobolkaas. Run ahaantii dagaalada meesha ka socdana kulleyba sababteeda anigu waxaan u salayn lahaa yani inuu yahay khilaafaad ka dhexeeya dadka meeshaas wada dega. Sababtiisana waxaan isleeyahay inay ku salaysan tahay kulleyba waa wixii maamul ah.
Haye, waa tahay, waa ka go-ay khadkaasi. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaynu rabnaa dagaalku si walba ha u dhaco, khilaafaad meeshii ha ka dhaco, siyaasadeed ha ka jiro, laakiin in gacanka hadal wax lagu xaliyo xilligan miyay wanaagsan tahay oo dad ku dhintaan dadna ku dhaawacmaan? Dadka Soomaaliyeed waa ka gudbeen xilligii la oran jiray dad siyaasiyiina oo iskhilaafsan ayaa isdagaalay kadibna dad baa ku dhintay. Waa laga gudbay warkaas. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa in la sheego. Yaad umale Muqdisho ayaan markaan u baaqaynaa. Halo, assalaamu calaykum Axmed, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, Axmed bin Xasan.
Ayo, hore u gal barnaamijka Axmed. Yaad is leedahay dagaalkii ka dhacay mas-uuliyaddiisa waa uu leeyahay, dadka dhintay, dadka dhaawacmay, yaad ku tirinaysaa?
Horta Xasano, waa mahadsantihiin Somali Cable, shaqaalaha Somali Cable iyo adigu iyo muslimiinta waa mahadsantihiin. Dagaalka ka bilaabmay Dhuusamareeb mar kale waa naxdin hor la weeye. Magaalo nabdoon, gobol nabdoon, meeshii aada iyo aad baan ugu xunnahay. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawantay waxaan leenahay Ilaahay ha u boqo. Laakiin mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya, say aniga ila tahay wey, waxaa qaadaya wadaad kitaab sita, qorina sita. Wadaad kitaabna sita, qorina sita. Waa aragnay dhibka uu leeyahay oo Soomaaliya ka bilaabmay, waana dhibaato jirta weye. Gar ma siinayo sarkaalka Liibaana, sababtoo ah marba dhinac buu socday. Meeshuu hadda markuu yimidna qeybta 21aad buu degay, kumana ekaan. Laakiin lama oran karo Galmudug baa ka dambeysay, dowladda Soomaaliya baa ka dambeysay lama oran karo. Dowladda Soomaaliya si qaab uga qaab iyadu mas-uuliyad ahaan wuu leedahay waxa Soomaaliya ka dhacayo.
Axmed, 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 waxaan ku weydiinayaa, Axmed, waxaan ku weydiinayaa, Axmed, waxaan ku weydiinayaa, waddanka Soomaaliya khilaaf haddii uu dhaco, khilaafka waa in lagu xaliyaa hab diblomaasiyadeed, hab siyaasadeed. Dagaalkii xalay ma waxaad leedahay waxaa ka dambeeyey maamul goboleedka gobolada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaamiyo ayaa ka dambeeyey miyaad leedahay? Ayagaa weerarka bilaabay miyaad leedahay, mase waxaad leedahay dhinaca kale ayaa weerarka bilaabay?
Waxaan Xasanow, waa Xasanow, horta waxaa dhibaato ah in waxaa runta laga leexdaa dhibaato ah, runta in laga leexdaa dhibaato ah. Meeshan waxa weeye wadaado hubaysan baa jooga. Waad ogeed wixii Caabud waa ka dhacay, waad ogeed wixii Huurshe ka dhacay, Xeraale. Waxa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad ayay ahayd markii hore waxaas wax ka dhacayeen. Waxa weeye maantana Ahlusunna Waljamaaca wadaadada iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo madax u ah waxay ahayd.
Me laakiin maamul ba waxaan ku weydiinayaa, ayagu waxay samaystay Axmed, ayagu waxaan Soomaaliya waxaa ka jirtaa qolo walba maamul bay samaysataa. Iyagu maamul bay sameeyeen, maamul goboleedka gobolada dhexena la yidhaha, caasimadii Dhuusamareebna iyagaa haya, gacantana iminka ku haya. Marka ama Ahlu Sunna ha la yihahdo ama maamul goboleedka ha la yihahdo, laakiin waaqicigu waxa uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka tagay, dib u heshiisiina meesha ka socotay in wax laga la waday. Dagaalkan dad baa ku dhintay, 15 ka badan, dadna waa ku dhaawacmeen. Yaa loo heystaa? Ma dadkii dagaalka bilaabay miyaa loo heystaa, mise waxaa loo haystaa dad he?
Xasan, horta dowladda Soomaaliya iyo Xasan, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Dowladda Soomaaliya, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan la yidhaahdo oo qeybta 21aad oo Dhuusamareeb fadhiyaa horta ma jira. Ee waxa weeye waa ninka waa nin waxa weeye reer Dhuusamareeda Liibaan. Waxaad ka dareemaysaa dagaalkaasi inuusan jid iyo jihaan midna lahayn. Liibaan madaxweyne qeybta 21aad dadkii Dhuusamareeb markii Cirfo guddoomiyaha laga saaray, raggii dadkii laga saaray buu ahaa. Muqdisho laga qaaday oo Gurceel raggii ka dagaalamay buu ahaa. Kadib Dhuusamareeb iyagoo joowatay sunnidu qabsatay, waa uu ka baxay oo Cadaaduu tegey. Xasan, aan dhamay hadalkayga. Kadib Liibaan madaxweyne siduu ciidanka Galmudug uga tirsanaa iyo oo maamulka xooggii dalka Soomaaliyeed waa uu soo baxay oo wuxuu yimid Sheekh Maxamed Shaakir buu yimid, isagaa soo dhaweeyey. Dagaalkan ka dhacaya ama Dhuusamareeb haatama Soomaaliya jid iyo jihaan midna horta male, laakiin maadaama wadaado diinta yaqaano oo sunniga ay yihiin, markay dowlad goboleed gobolada waxay isku sheegeen ay sameeyeen waxay ahaayeen inay shacabka degan Galgaduud iyo ama Galmudug ama ama maxaan ku yidhahdaa gobolada dhexda ay u furaan gobol nabad, sababtoo Dhuusamareeb iyo Gurceelba waa wadan nabad ah intay gacanta ku yeelaan matabaan. Hiiraan midka laga dhisay
Weli laakiin ma sheegaysa, weli laakiin waxaa kaa maqan, weli laakiin Axmed waxaa kaa maqan.
Liibaan oo saddex baabuur wataa dhibaato kama keenin meeshe. Wadaadadan baalka sitaa ka geystay, wadaadada hubaysan baa ka geystay. Saddex qori wiil wata, saddex baabuur buu wataa.
Maya, laakiin yaa eedda weli eeddii ma sheegaysid. Weli eeddii waxaa la rabaa inaad tilmaanto Dagaalkani yaa bilaabay, yaa iskale, yaa qaadanaya eedda? Ma waxaad leedahay maamul goboleedkan gobolada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakira eedda iskale miyaad leedahay?
Weliba cid kale mas-uuliyiinta waxaa laga yaabaa maamulkaas inay baran yihiin, cid kale saarmay eedda, cid kale Xasan Cadde eedow male. Waxaa iskale Sheekh Maxamed Shaakir oo yaqaana qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dalka iyo dadkuna inuu nabad ka dhigay, sababtoo diinteenu waxaa la yihahdaa diinta islaamka waa diin nabadeed wey, inuu fidiye yahay.
Waayahay Axmed, wakti fiican aan ku siiyey. Axmed, wakti fiican aan ku siiyey, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga waa igu yaryahay. Khadka xiga ayaan markaan eegaya insha Allahu tacaala oon kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegayaa, waa gebagabadii khadkan insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad shalay aan malaynaynin in dhibaato ay ku dhacayso magaaladood, magaaladana in lagu xabadaynayo, gurigoodana iska joogay ayaa dhibaato iyo khasaare gaartay. Ma waxaa la leeyahay eedii cidna lama saaraye, ha laga gudbo dadkan dhinta mise dadkan dhaawacma, mase waa in la helaa ciddii ka dambeysay noocay doonto ha ahaatee weerarkan? Khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan Cadde, waan ku salaamay.
Haye, waad mahadsan tahay. London baad naga soo wacaysaa?
Aada iyo aad.
Haye, hore u gal barnaamijka adigoo focuska saaraya keliya oo diiradda saaraya magaalada Dhuusamareeb dagaalkii ka dhacay, yaad eedeeda iska leh?
Xasan, eedeeda waxaa iskale raggii duulaanka qaaday.
Haye.
Isma kor saaran Dhuusamareeb, waa la isku haystaa. Ra-iisul wasaarihii baa loo diray. Arrin cakiran waayo arrintan, mid caadi u kala socota ma ahayn.
Haye.
Liibaan madaxweyne wiilka laleeyahana waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Uma malaynayo haddii aan isaga weerar loo geysan inuu weerar geysan lahaa. Ninkii shalay jooga meesha la yiraahdo, maxaa dhahday, halkaa ka hadlaya, telefishinka ka hadlayay oo dhahaya dad baan qabanay, dad baan dilnay, ninkaa iyo ciidanka uu wato ayaa u saaran, ayaa u qoolan wixii dagaalo halkaa ka dhacay. Sababtaa Dhuusamareeb in laysku haysto way ogyihiin. Ninkaan Shaakir la leeyahay inuu war ka taagan yahay waa la ogyahay. Ma dadka dhiigooda in la daadiyo, dadka laysku dhayo, ilaa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis dad isla dhashay miya ayuu go-aan ku gaari miya inuu dadka isku dilo?
Laakiin adigu waxaad ka eegtaa, waad la socotaa oo maamul goboleedka Galmudug ayaa dhisan, magaalada Dhuusamareebna caasimadoodii weeye. Muddo badanna waxay raadinayeen say halkaa ku tegi lahaayeen. Marka ma sow macnaha khilaafkii wuxuu sheegay wasiirka amnigu, waxa uu yidhi waanwaantii IGAD iyo dadku ay wadeen waa burburtay, waxaana uu eedeeyey maamul goboleedka gobolada dhexe ayuu eedeeyey. Eedaasi sooma qabato?
See ku qabataa haddii ay burburto? Sidee ra-iisul wasaaraha uu ugu tegay, maxaan dhihi lahaa, ra-iisul baarlamaanka suu ku tegay? Ma riwaayadeed markuu tagayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb uu tagayay?
Haye.
Micnaha sideeba waxaaba aan caqliga gelaynin, dadka gobolada dhexe isku haysta waa dad isla dhashay. Dadka hadday wax isku haystaana in la kala garbaxa, dad baa jiro, odayaalaa jiro, dawladda Soomaaliyeed baa laga warsugayay. Ma ahan in wiil Soomaaliyeed ku dhinta, maba ahan. Ninkan aad sheegaysid oo ciidamada watay ayaana iskale ee ka tegay meesha la yiraahdo, meeshaan maxay dhahay, Dhuusamareeb maahan, magaaladan kale.
Magaalada Cadaado.
Cadaado ninkii ka tegey ee Dhuusamareeb nimankaa ugu tegay, hadduu wadaad yahay, hadduu shaydaan yahay, asay u taalaaye, ninkii ku talagalay inuu dhiig ka daadiyo ninkaasaa qaadanayo. Sababta meeshaa waa la isku haystaa, madaxweynahooda xataa ma joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga horsugaya, asagaa baaq u dirna, haddaan u direynaa dadka inaan la isku dilin, inuuna dhiigooda nin Soomaaliyeed uusan ku daadin dheeldheel. Inta hore hadeerta inta artaa dhib haysta, bal gobolada dhexe arag, Jewa arag, hadda maxaa tirahdaa waxaa ka soconayo, Al-Shabaabaa haysato. War maanta dhan waa isdileen iyo waa isyeeleen keliya miyaa lagu jiraaya? Xasan Sheekh Maxamuud cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa inuu dadkaa dhiigooda kala badbaadiyo. Xala saasaa dhin, haddaan waan leeyahay dadka gobolada dhexe Xasan Sheekh dhiigooda ha kala badbaadiyo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan barnaamijkii telefoonada inta ayaan ku joojinay. Daawadayaal, Intisaar Saale Xuseen iyo qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyadoo Nairobi joogta. Intisaar.
Waa hagaag, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, shirkii baarlamaanada wadamada Carabta ee lasoo gabagabeeyey ayaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada arrimaha argagixisanimo ee ka jira wadamada Carabta.
Shirkii baarlamaanka wadamada Carabta ee lasoo gabagabeeyey ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda argagixisanimo ee ka jirta wadamada Carabta. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi gabagabadiisa ayaa lagu sheegay in wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay markaasi laga caawin doono ka hortaga kooxaha loogu yeeray argagixisada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cumar Dalxa, ayaa waxa uu tilmaamay in xubnihii shirkaasi u joogay wadamada Carabta ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi lagu cambaareeyey weerarkii kooxaha Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Shirkani ayaa waxaa ka horeeyey shirka guddoomiyayaasha baarlamaanada wadamada Carabta, kaasoo isna laysla soo hadal qaaday sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga wadamada Carabta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, qodobkaasi ayaynu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayay xarumaha telefishinka ee magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. Stuudiyaha telefishinka ee magaalada Londonna waxaa idiin joogay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigay Hayaan oo dhankeena idinleh sidaasyo nabadgelyo.
Dhinacayga aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed Maxamed Yare waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo iyo barnaamijka kale ee xiga oo aan isku aragno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.